Iyadoo guud ahaan shacabka ku nool deegaanada Somaliland ay u dareereen codbixinta doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, iminkana ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ugu hambaliyeeyay shacabka reer Somaliland hanaanka ay ugu dareereen codbixinta doorashooyinka ee 2017. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxa uu tilmaamay in ifafaalo dimuqraadiyadeed iyo horumar ay ku tallaabsadeen deegaanadaasi, isla markaana uu bogaadinayo horumarka ballaaran ee ay gaareen deegaanadaas. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxa uu qayb ka yahay xubnaha ku matalaya dowladda dhexe ee dalka deegaanada Somaliland oo iminka shacabkeedu ay u dareerayaan doorasho qof iyo cod ah. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.